Horey waxaan idinkugu sheegnay in ay jiraan qorshayaal lagu fashilinayo nidaamka e-visa. Waxaa jira qorshe lagu banjarinayo nidaamka e-visa oo ay ka wada shaqeeyeen dowlado shisheeye, maamulo Soomaaliya ka tirsan oo nidaamkaa diidan iyo sidoo kale shirkado diyaaradeed. Nidaamka e-visa wuxuu ahaa nidaam culus soona dadejinayay midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay inay xukunto guud ahaan hawada Soomaaliya. Hadda waxaa soo baxaya qorshayaal maamulada diidan nidaamka e-visa iyo in ay Soomaaliya visa ee ka dalbadaan dadka baasboorada ajaanibta wata ee imaanaya maamuladaas deegaanadooda iyo dowladihii shisheeye inay ka wada shaqeynayaan. Arrintaas ayaan horey idinkugu sheegnay. Hadda waxaa soo baxaysa dowladda Mareykanka oo shaqaalaheeda iyo dadka muwaadiniinta ay ku sheegato baasaboораdeeda wata uga digtay inay nidaamka e-visa ee soo dalbadaan. Nidaamkaas ayaa wuxuu yahay fashilin la fashilinayo nidaamka e-visa. Xogaha ay soo gudbiyeenna waxaa kamid ah inay dhaheen nidaamkaas waa la jabsaday, cid jabsadatayna lama oga ee xogtiina ka ilaashada, hadal noocaasa. Marka hadalkaas ayaa wuxuu u muuqdaa arrin aan horay uga sii dignay in haakaro lagu soo fasixi doono iyo sidoo kale in propaganda laga samayn doono ah xogtaada halkaas ha u dirsan. Dabcan dowladaha caalamku e-visa way ku dhaqmaan, xogahana waa lala wadaagaa, laakiin waa tight, waa la adkeeyay. Marka hadda waxaa laleeyahay maamuladaas iyo dowladaha shisheeye ayaa waxay ka wada shaqaynayaan fashilinta nidaamka e-visa. Nidaamka e-visa wax saameyna kuma leh qofka baasboorka Soomaali wata oo dalabkiisa loogama baahna, dalka waa iska soo geli kartaa, visa lagaaga baahno baasboor Soomaali haddaa wadato. Laakiin baasboor ajaaniba dadka wata oo ay ugu badan tahay siyaasiyiinta maamuladaas kasoo jeeda iyo dadka ajaanibta ah la shaqaystaan oo u imaanaya ayaa arrintaas dhibsanaya. Laakiin shacabku inta badan baasboorka Soomaaliga ayay heli karaan, horena ka goosanayaan. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna looma diidi karo baasboorka Soomaaliga. Horey waxaa u jiray shirkado arrintaasi ka biyo diiday oo ay kamid yihiin Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayaa kasoo horjeestay, laakiin dowladda Soomaaliya waa ay ku cadaadisay, kadibna way aqbaleen oo arrintaasi waxay ku shardiyeen qof kastay soo qaadayaan in uu wato e-visa qofkii wata baasboor ajaaniba. Laakiin dhanka kale maamulka Somaliland oo hadlay isaguna waxa uu sheegay qof e-visa wata inuusan aqbali doonin, diyaaradaha u hogaansamay nidaamka e-visa ee Villa Soomaaliyana aysan imaan doonin Hargeysa ama dhammaan maamulka Somaliland meelaha uu ka taliyo. Arrintaasi buuq ayay dhalisay. Kadibna waxaa xigtay in dowladda Ingiriisku iyo dowladaha Yurub dhammaan ay dhaheen qof aan e-visa wadan diyaaraduhu ma qaadi karaan, sidoo kalena ma bixi karo, qof walba ha dalbado e-visa dadka wata baasaboorada kale oo aan baasaboor Soomaaliga ahayn. Laakiin waxaa soo baxday xog kale oo dowladda Maraykanku ay ku leedahay e-visa nidaamka ah ma aha nidaam lagu kalsoonaan karo. Arrintaasoo la dareemayo ujeedka ay ka leedahay dowladda Maraykanka. Waxaa jira dowladda Maraykanku inay Soomaaliya dana ka leedahay, ilaa danaheedaas ay fulaan aysan ogolaanaynin nidaam midaynaya ama inay Soomaaliyaba midowdo. Safaaradda Maraykanku waxa ay sheegtay in kooxo aan haybtooda la garanaynin ay jabsadeen nidaamka e-visa. Dabcan waa laga yaabaa ayaga laftigooda sheegaya inay kala shaqeeyeen. Safaaraddu marka waxay leedahay muwaadiniinta Maraykanka ah xogtiina halkaas ha ku gudbinina ilaa amar dambe oo ay war soo saaraan hay-adaha socdaalka ee dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo haddana lama hayo hay-adda socdaalka ama hay-adaha socdaalka ee dowladda Soomaaliya arrintaas meel ay uga jawaabeen. Haddaba adiga ku muuqata arrin faragelin iyo laga midaysan yahay oo lagu wada jabsanayo amaba sidoo kale dacayad looga furayo nidaamka e-visa? Safaaradda Muqdisho uu Maraykanku ku leeyahay in ay arrintaas socdaalka iyadu soo gudbiso iyadoon la marin ama ogeysiinin kana wareysan hay-adihii ku shaqada lahayd dowladda Soomaaliya inay faragelin tahay iyo sidoo kale fadeexayn ama sidoo kale ka hortag laga hortagayo nidaamka e-visa la banjarinayo. Aragtidaada waa inoo muhiim, xagga hoose faallada ugu reeb. Wasalaamu calaykum.